Odayaasha iyo waxgaradka ku sugan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa maanta warbaahinta si rasmiya ula hadlay, waxaana ay baaq nabadeed u direen beelaha isku horfadhiya degmada Horfadhi ee gobolka Cayn. Odayaasha ayaa geesta kala sheegay inaan dagaal wiil uu ku dhalan ee wiil uu ku dhinto. Waa kuwan iyaga odayaashii waxgaradku baaqaas maanta si rasmiya u diray.
Walaalaha iyo oo isku hor fadhiya degmada Horfadhi, baaqaas waad ogtihiin dhibaato annaga degme ahaan Kalabaydh dhibaato wixii naga soo maray sokeeye. Marka waa in laga waantoobaa. Qof kasta wuxuu xanuunkii wuu garanayaa dhibaatada. Marka kolley degme ahaan, odayaal ahaan, waxaanu baaq u diraynaa labada beelood ee walaalaha ee wada dhashay inaysan halkaa idinku dhaafin baaqaas. Taasaana naga keentay inaanu shirkan iyo kulankan iskugu nimaadno. Ciidamada is hor fadhiya in goobahoodii lagu kala celiyo oo loo kaco oo cid kasta oo wax ka geysan karta arrimaha ay dhex gasho, gaar ahaan gobolka Sool.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed walaalaha Hayaag iyo Hagar ee isku horfadhiya ee Horfadhi. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay ka baqa, joojiya xabadda, nabadgelyada qaata. Dhulbaantana waxaan leeyahay Sool, Sanaag iyo Caynba ha loo gurmado, ha laga kaco fadhiga. Gobolka Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodlaba in la eegto maaha colaadda. Waxaan u malaynayaa colaad wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta. Walaalayaalow, idina nabadda qaadaya baaqa. Reerka halkan baaq ka jeedinayaan colaaddii dhibtuu arkay iyo xanuunka ay leedahay welita sokeeyaha iyo wada dhalashada. Dhulbaantana maanta dee inaynu ku noqonno qarniyadeen soo dhaafnay oo isdilno waa ceeb. Waxa weeye maanta inaynu ka waantoowno. Dhulbaanta waa wada dhashay, waa qoys, meel buu wada yaallaa. Wixii intaa dhimanaya qordoofada aan odayaasha xalinaya iyo culimmada iyo waxgaradka iyo isimada.
Waxaan baaq nabad u dirayna beelaha walaalaha ee isku hor fadhiya Horfadhi ee deegaanka Boqorka ka tirsan ee markaa carab ku dhufto Hagaraadan iyo Hayaag, oo howlahaas ay muddaba soo noqnoqotay oo ayan weli dhammaan. Waxaa loo baaqaya deegaanka reer Buuhoodle ee kale oo Dhulbaante, hawshaa isku eeganina, dadka waa inaan ku eeganina. Hadda waxaad aragnay hawsha aad ku eeganaysaan.
Halkan baaq waxaan uga diraynaa shaqaqada ka soo kordhay guriga leeyaha Furufadhi, dhibaatada ka taagan. Waxaanu leenahay dadka jooga mas-uuliyiinta, hadday cuqaal tahay, hadday garaada tahay, hadday culimo tahay, hadday waxgarad tahay, fadhiga ha laga kaco, hawsha ha la joojiyo, dhibaatada ha la damiyo, yaan la isku eegan. Laba reeroo walaalaa oo maanta isku gurmaday in la daawado maaha, ha laga kaco fadhiga. Qolyaha ishor fadhina waxaanu leenahay ciidamada ha la kaqa, dadkana u qabsooma.
Anigoo ku hadlaya beesha Maxamed Garaad magaceeda, kana mida odayaasha degmada Kalabaydh, waxaan idin leenahay walaalayaalow, nabaddu nabad baa naasna la nuugale, colaadna wax badan baynu aragnay. Waxaan leeyahay wiilasha ilmaadeerkaa ee walaalaha ah ee isu abtiga isu seediga ah, hubkaa iyo ciidanka ha la kala qaado, wixii kale ee wada hadal iyo nabadgelyaha lagu dhammeeyo. Saasaanu idinkula talinaynaa. Dhibaatooyinka sokeeye iyo kuwa sheeyaba ha la joojiyo aan leenahay, nabadgelyadana ha la qaato.
Halkan isugu soo baxnay degmada Kalabaydh, baaqaanu u jeedinayno walaalahayo isku hor fadhiya Horufadhi iyo deegaamo kale hoos yimaada Buuhoodle, dadka sokeeyaha ee wada dhashay. Waxaanu leenahay war nabadda, war nabadda ha lagu dadaalo. War balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Waru dhibaato waa taqaaniin, dhibaatana waa lagu waaye arkay. Tii sokeeyihii beesha Maxamed Garaadiya ka dhacday shalayto waa iyo beesha Khayr Cabdi baa laga wada dheregsan yahay, tii horena ka wada dheregsannahay. Dhibaato iyo xabad dambe dadkuna uma baahna.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV,